Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii muuqaalka toddobaadka oo idinka yimaada xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah bare sare Siciid Bare Weerar oo ah macalin 26 sano ka ahaa dalka Norway. Korbna maanta inaanu ka wareysano waxbarashada halka ay marayso, maadaama uu ahaa 26 sano macalin. Siciid Bare, kusoo dhawow TV qaranka xaruntiisa Oslo oo maanta aada noogu marti tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Maxamed Jaamac Dhiif, oo ah iyo adigoo ah weliba guddoomiyaha TV-ga qaranka Somaliland ee waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo.
Siciid, bal marka ugu horeysa waxbarashadii muddaad kusoo jirtay, bal nooga waran waxbarashadu halka ay marayso.
Run ahaantii waxbarashada waddanka Norway, maadaama ay yihiin wadamada aadka ugu horeeya ee reer Yurub, runtii waxbarashadu aad bay u fiican tahay, si caadigana way u soconaysaa. Dee waxbarasho fiican oo wanaagsan baa carruurta waa la siiyaa.
Siciid, waxaanu rabnaa inaan wax badan ka ogaano maadaama cudurkii uu saameeyey dalka Norway waxbarashadii. Bal nooga xog waran waxbarashadii. Waxaa la xidhay 12-kii bishii saddexaad, ilaa maanta oo xidhan yihiin. Bal nooga xog waran halka arrin marayo.
Run ahaantii dee waynu ognahay adduunka waxa saameeyey cudurkan faafaya ee la yidhaha coronavirus. Marka dugsiyada waxaa noogu dambeysay in 12-kii bishii saddexaad oo ahayd maalin Khamiisa. Marka imiga ilaa imiga inta uu xidhan yahay waxa weeyaan lasii ogyahay waa 6 weeg, laakiin waxbarashadii run ahaan dee ma istaaginoo waxa weeyaan gurigaa lagu shaqeeyaa.
Markaa qaabkee u socotaa waxbarashadii mar haddii ilaa maalintaa iskuulkii aan la imanayn oo ardaydii aanay imanayn? Qaabkee ayaa wax loogu dhigaa?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Waxa weya waxbarashadii waxay ku socotaa, maadaama dee adduunkii hore u maray oo xaggii technologyga heer laga gaadhay, waxaanu isticmaalnaa arday kastaaba run ahaan waddankana waddan dhaqaale leh oo wax haystaa. Marka arday kastaaba markiisa hore ayuu iPad haystaa. Marka digital ahaan ama digital ayaa lagu isticmaalaa. Waxay ka dhigan tuun ardaygu markii uu tegaya maalin kasta iskuulka sidii oo kale ayuunba waxbarashadii caadi ahaan u socotaa. Waxa weeyaan maalintaa ardaygu inta xiisadoodu u lahaa, hadday xisaab tahay, hadday saynis tahay, hadday taariikh tahay, wixii uu u lahaa ama Ingiriisi, si fiican buu maalin kasta u helayaa. Waxaa meesha ka maqan macallinkii fasalka taagnaa. Marka waxa weeyaan maadaama ardaydii ay kombyuutar wada haystaan, halkaasaa maalin walba loo gelinayaa ardaygii wixii uu maalintii iskuulka kaga shaqayn lahaay oo dhan halkaasuu ku haystaa. 9-ka aroornimo waa inuu mashiinka usoo galaa wixii uu qaban lahaa maalintaa loogu talagalay, tiibuu ka shaqaynayaa. Waxaanu haystaa waqti dheer min 9-ka aroornimo ilamaa iyo 5-ta galabnimo. Markaa uu dhammeeyo waa inuu soo xareeyaa, macallinkii wuu saxayaa, hadhow toona dib buu ardaygii ugu celinayaa. Haddii markaa ardaydii ay u baahato caawimaad oo kale, run ahaantii online dee weyn oo uu macallinkii intuu soo istaaga uu halkaa ka maamulaya ma jirto, laakiin waxa weeyaan waxa la idhaha iTeams baanu isticmaalnaa. Marka ardaygii halkaasuu soo gelayaa, kamaradii baa ku jirta. Hadduu ardayga wax u baahdo, isagoo gurigiisii fadhiya oo mashiinkiisii iPadkiisii haysta ayaa halkii uu garan waaya baan halkaanoo fadhiya halkaa gurigeyga ka maamulaya oo aan mouse-kaa yar baan halkaa ka wadaa. Marka halkaasaan kala shaqaynaya ardayga wixii ku adkaada. Intii kalena toos bay halkaa uga gelayaan, xisaabtii buu ka shaqaynaya, tii kale wixii waxbarasho ahayd oo dhan oo maalintaa u lahaa halkaasuu ku helayaa. Markaanu u baahana run ahaana waxaanu galnaa dee mootoo kale, ardaydii oo dhan oo nin walba gurigiisii uu joogo ayaanu halkaa ka maamulnaa. Mar baanu soo wada galnaa oo dee arday walba wixii u gaarka ahaa xisaab wixiisii isagaa ka shaqaysanaya. Wixii ku adkaadana runtii halkaasuu kaa soo weydiinayaa. Hadhow marka ay galabnimada gaadhana wuu soo xaraynaya. Wixii baad saxaysaa, dib baad habeennimadii ugu celaysaa, aroornimadii haddana waxaad u diraysaa casharkii cusbaa ee maalintaa la dhigi lahaa markuu fasalka joogi lahaa, tii baad ku celinaysaa. Marka waxbarashadii, Maxamedow, wax isdhimay totally ma jirto. Macallinkii waa fasax, laakiin gurigiibuu ku shaqaynaya. Ardaydii waa fasax, ardaydiina guryahoodiiba ku shaqaynaysaa. Waxay ka dhigan tahoo kale, maadaama technologyga Ilaahay inoo fududeeyey, inuu ilmuhu waxbarashadiisii aanu waayin. Halkaasay hawsha ka socotaa marka.
Markaa macalinimadaadii fasax ma ahay, weli shaqadeedii way socotaa?
Dabcan, run ahaantii fasax guud ma tihid, fasax guri jooga baa tahay. Markaa shaqadii waaba kasii badan tahayba, adoo gurigii joogaad shaqaynaysaa oo aad Aqalkaagay ku shaqaynaysaa, ardaydiina fasax ma aha, ardaydiina waxay ku shaqaynayaan guryahoodii. Marka waqti bay haystaan min 9kii aroornimo ilaa 5tii galabnimo. Marka hadduu dayar nasanayo, hadduu wax cunayo, wixii wuu xidhanayaa, isna dhinacna waa ka fasax, dhinacna wuu ka shaqaynayaa. Marka macallinkii iyo ardaydii midna fasax ma aha, nin walba halkaasu ka soo shaqaynayaa, hadhowna wixiisii buu soo xaraynayaa. Marka waa fasax maldahan run ahaan, marka gurigaa lagaga shaqaynaya.
Marka miyaan la odhan karin macalinkii iyo ardaygii isma waayine, araggoodunbaa kala maqanee way isla joogaan?
Run ahaantii waa sidaa, macallinkii iyo ardaydiisii ismay waayin. Markay isku baahdaanna kamaradii bay soo wada gelayaan. Ta keliya meesha ka maqani waxa weeyaanun macallinkii halkaas soo istaagayey. Run ahaanna dee waqtigan xaadirkaa sidaynu ognahay, dee macallinkii intuu tamaashiirta qaataaba iska yar markuu fasalka joogo. Wax walba waxaa lagu tallaalayaa waxa la idhaa sabuuraddii waxa uu ah smart board, kaasuu ku tallaalayaa, halkaasuu kaga shaqaynayaa. Ardaydina halkaasunbay ka eegaysaa un, nin walbana iPadkiisi yaraabuu haystaa. Marka wax layswaayey ma jiro. Haddii laysku baahdo ardaygu toos buu kuula soo xidhiiri karaa, labadiinni waad sarki kartaan. Laakiin ta uu macallinku sii dheeraya waxa weyaan ardayga kombyuutarkiisuu dhex gelayaa, hadduu ku adkaado halkaasuu kaga dhex shaqaynayaa, kaygana ka maamulaya, ardayguna halkaasuu ka arkayaa. Marka waa isla halkii, waa macallinkii oo fasalkii taaganoo maldahan. Marka waa la wada joogaa mar kasta, laysma waayin.
Somaliland waa dalka keliya Afrika la jaan qaaday Yurub, sababtoo ah mar haddii ardaydii ay idaacadihii iyo tifiyadii iyo website-kii wasaaradda waxbarashada ay uga gudbinayaan, miyaan la odhan karin waa horumar usoo kordhay Somaliland?
Maasha Allah, alxamdulilah. Run ahaan wadamo badan oo Afrikaan waynu ku dhaanaa. Iyagu weliba waa online baan filayaa sida ay ku shaqeeyaan, oo dee waxa weeyaan macallinkii isagoo halkaa taagan buu halkan ka maamulayaa, iyaguna TV-gii bay ka arkayaan. Dee waa macallinkii oo fasalkii taagan. Taasaanu ku kala duwan. Annaga online baan ahayn oo ardaydii waxay wada haystaan iPadkii, computerkii bay wada haystaan. Marka run ahaantii waa arrin aad u wanaagsan, waanan ku hambalyeynayaa xukuumaddeenna Somaliland habka ay ardaydu ula dhaqmayaan. Inta keliya lagu kala duwan yahay wax weeyaan waa kombyuutarada ay carruurta haystaan ee macallinku dhex geli kara marka loo baahdo, inta kalena ay ku shaqaynayaan. Taas maynu kaga duwannahay. Marka haddii Ilaahay yidhaha intaa iyo in ka badanna maalin baa jiri doonta, haddii Ilaahay yidhaha ardaydoo haysata qof walba uu kombyuutar gaara la siiyo oo sidaa ugu shaqayn doono. Waana runtii waana ku qadarinaya, waa hawl wanaagsan ay hayaan.
Wadamadeeni jaarka oo kale maba haystaanba, ardaydoodii guryahay iska joogaan. Somaliland wataa loo dhigayo casharadii la gaarsiinayo. Miyaanay la odhan karin waa guul usoo hoyatay Somaliland, mar haddaynu inaguna dibaddii aynu joogno oo aynu aragno horumarkay sameeyaan, in lagu hambaliyeeyo maan ahayn wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaba?
Wasaaradda waxbarashada runtii aad ayay ugu mahadsan tahay, xukuumad ahaan, shicib ahaan, cid kasta, macalimiinta waan ugu mahadnaqayaa. Waanaynu kaga horeynaa wadamada kale jaararkeena Afrikaanka ah. Taasina waa ta dhali doonta maalin maalmaha ka mid a inuu arday walbaaba uu iskii loo siiyo kombyuutar u gaar ah oo ay usii fududaata haddii Ilaahay yidhaah. Aadna waa ugu mahadsan yihin intii ka hawl gasha, macalimiinta iyo wasaaradda iyo cid kastaba iyo xukuumad ahaanba run ahaan.
Cudurkii karoonuhu mar hadduu adduunkii ku faafayo oo dalkeenii Ilaahay ha ka badbaadiyey aan weli ilaa hadda wax badan aanu ku gaadhin, maxaad odhan lahayd ummaddii mar hadday isu ururayso oo laleeyahay kala taga, guddidii ay la hadlayaan? Maxaad odhan lahayd aduguna mar haddaad dee macalintada iyo macalimiintu, mar haddaad bartii aad fadhido bulshadu ugu badnayd, halkii bulshadu ugu badnayd ay iska helayeen, maxaad odhan lahayd?
Run ahaantii waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan marka ugu horeysa horta waa dee waxani waa xanuun Ilaahay inagu keenay, inaguma sii badiyo, inagumana dhacee. Marka way adag tahay horta run ahaan si dadkii loo kala ilaaliyo, maadaama aynu dee familiye fara badan oo dee la wada degan yahay. Marka waxa weeyaan inagoo kale dee imiga qof walba inuu iskantaroolo, uu gurigiisa ku ekaado. Dee caruurtii hooyadii iyo aabihii mar walbay wada joogaan. Ee ta layska ilaalinaya wax weyan qof dibadu baxay oo xanuunkii dib gurigii uu dhex keenay mooyaane. Laakiin waa la kulmayaa. Imiga makhaayadihii oo dhan way wada xidhan yihiin, caruurtii isma booqanayso, jaarkii isma booqanayo, qof walba gurigiisii buu joogaa, wuu is ilaalinayaa. Iyagana intaa iyo in la mida. Run ahaantii halkan sida imiga Shucayb oo isna xagga siyaasadda dee ugu jira deegaanka sidii uu sheegay oo kale, ma garanaysaa, dee in sidaa inoo sheegay makhaayadihii way xidhan yihiin, xafiisyadii way xidhan yihiin, meelihii lagu kulmayay oo dhan dee waa la wada joojiyey. Waxa keliya loo baxaa waa adeeg iyo mar leydha la qaadanayo oo la soconayo mooyaane. Dee laakiin aad bay iyagana wax kula talin lahaa inay iska ilaaliyaan meelaha badan ay dadku ku kulmayaan oo kale.
Si dee loo yareeyo xanuunkan sii fidaya. Iminka tusaale ahaan waddanka Norway saacaddu waqti walba way isbedbedelaysaa, 6403 tiradu way isbedbedelaysaa. Dhimashadu waa 116 qof. Maanta ugu yareedo saddex qof baa dhintay. Dadka dhakhtarka isbitaalada yaalaana waa 216 qof. Inta qalabkan neefsashada ku xidhan tahayna waxa weeyaan 84. Dee markaa waa xanuun Ilaahay keenay, maalin buu inaga dhammaan doonaa. In lays ilaaliyo sidaa uu Shucayb sheegay. Run ahaan Shucayb waana madaxa dhaqaalaha jaaliyadda ee halka Norway. Marka dee in lays ilaaliyo, farxalka la badiyo, la kala durko, waxyaabaha la dhegeysto, waxyaabahan ay dee macquulkaha ay guddidu soo jeedinayso oo qaabilsan mataqaanaa sidii loola dagaalami lahaa xanuunka, sida ay dowladdeennuba u magacowday guddi u xil saaran oo dee intaa dadka wax u sheegaysa siyaabihii loo yareyn lahaa faafinta cudurka.
Sidoo kale Siciid kuma koobna macalinimada. Siciid wuxuu ka tirsan yahay guddida jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, waana istiiraha jaaliyadda ama hoggaanka sare. Siciid, waan arkaya iimeelo badan oo dadka u diraysaan ood ka wacyigelinaysaan. Bal nooga xog waran jaaliyaddii, bal cudurka waad ka aad baad ugu dadaalayseen, maasha Allah. Bal nooga xog waran halkaad maraysaa, halkaad wax marinaysaa.
Mahadsanid Maxamed. Runtii sida aad sheegtay, hoggaanka ugu sarreeya jaaliyadda Norway ee Somaliland ayaan ahay. Dee shaqadaa kalena waan hayaa oo kama maqna meesha. Dadka siyaabahan ula xidhiidhna waxaa ka mid ah emailaha. Dee maadaama aan la isbooqanayn oon maanta la isla kulmayn oo meelihii layskugu imanayo o dhan dee dowladdani ay joojisay, dee tii waanu qaadanay. Marka macluumaadka had iyo jeer loo diraayo dadka ajaanibta, for example, annaga jaaliyad ahaan ayaa email ahaan lagu soo diraa. Annagana waxaa nagu waajib ah inaanu markaa dee dadkeenii Somaliland eenu emailadooda hayno aanu kula xidhiidhno oo ay ku qoran yihiin awaamiirta ay dowladdu ugu tala gashay ee la raacayo, sida tii waddankeenii oo kale. Markaa dadaalka iyagu run ahaan ma yara, wacyigelinta waanu wadnaa, dadkeennuna way qaadanayaan run ahaan, oo dee xanuunka cid kastaaba uu ku dhacay, oo dee waaniga maanta 6403 qof tilmaamaya. Ta keliya ugu horreysay waxa dee xanuunka markuu bilaamayo qofka sibuu ugu dhacayay. Markaa maalmihii ugu horreysay Soomaali wuu ku dhacay, dee kaba soo qaad shaqooyinka ay hayaan, cid moodaysa in dee la bartilmaamsaday oo kale. Laakiin maanta dee dadkii dad badan buu hayaa run ahaan, oo dee wax ceeba ma aha oo wax Ilaahay keenay. Marka wacyigelinta waanu wadnaa, dadkuna way dadaalayaan oo way is ururinayaan oo way is ilaalinayaan. Dukaanadii waa la xidhay, makhaayadii waa la xidhay, meelihii lagu kulmayo o dhan waa la xidhay. Markaa run ahaan hawsha aad bay uga qayb qaateen, awaamiirtiina way u hoggaamsan yihiin oo way wadaan.
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagaban lahayd mar haddii barnaamijka gabagabadiisa aynu marayno, maantana aad marti noogu tahay adigoo ah macalin 26 sano iskuulka ahaa, ardaydii wadinkan ishelay oo araggii unbaa ishelin, laakiin online baad isku hesheen, maxaad oran lahayd erey hadalkii kugu dambeeyey?
Maanta run ahaantii aabihii hadduu shaqo tegi jiray gurigii buu joogaa, hooyadii hadday shaqo tegi jirtay gurigii bay joogtaa, carruurtii gurigii bay joogaan. In laga warhayo oo dee laga caawiyo leksarka, waxaan ujeedaa in waajibaadka maalinlaha ee macallimiintu soo dirayso sidii looga caawin lahaa, sidii laysku dhowri lahaa. Xanuunkanna waa xanuun Ilaahay keenay oo dee adduunkii oo dhan way naga aragna meel kasta uu gaadhay. Marka in lays dhowro, booqashada la yareeyo, qof walba uu gurigiisa ku koobnaado, idaacadahaasun dee la dhegeysto oo dee hadba siday xaaladdu u jirto oon loo raaco kale ayuunbaa wanaagsan. Run ahaan imika waqtigan xaadirkaanu fadhina annagu iskuulladii waxaa la ballan qaaday in la bilaabo bisha 27-keeda oo maalin Isniina ku beegan bishan saddexa, bishan afaraad. Meelihii xanaanada carruurta ee la geyn jiray carruuraha yaryar ee min sanad jir ilaa 6 jir oo kale, bisha 20-keeda bisha saddexaad ayay iyaguna bilaabi doonaan. Wiig bay iskuulkii ka horeynayaan. Ardayda loo furaya iskuulladuna waxa weyaan fasalka koowaad ilaa ka afaraad oo keliya. Waa la tijaabinaya, waa la eegaya. Marka dugsiga hoose waxa weeyaan isagu waa min koowaad ilaa toddobaad, sideenoo kale maaha min koowaad ilaa afaraad. Dugsiga hoose ee waddanka Norway waa koowaad ilaa toddobaad. Markaa min koowaad ilaa afraad baa loo furayaa. Shanaad, lixaad, toddobaad ma joogaan, iyagoo gurigiiba ku shaqaynayaan. Marka waxaa laga yaabaa ardaydii in la kala qaybiyo oo fasalkiiba laga dhiga mara ilaa lix qof ama shan qof oo kale uu macallinkii soo shaqo tago. Waxaa dhici karta inay wax isbedelaan, dhici karta inay wax isbedelaan. Laakiin imika sida noo qorshaysan 27-ka bisha in lagu bilaabo fasalka koowaad ilaa ka afraad. Shanaad, lixaad, toddobaad ma imanayaan. Ardayda dhigatay dugsiga dhexe, sideedaad, sagaalaad, 10aad oo dugsiga dhexa ah, iyagu weli fasaxii bay ku jiraan. Sekondariyadoo kale Labaad iyo saddexaad keliya ayaa iyagana la bilaabaya 27-ka bisha. Jaamacadaha haddaan usoo noqdo, iyagana waxaa iskuullada u furmaya 27-ka waa ardayda qalinjabinaysa jaamacadda ee markaa weliba iskuullada secondariga ee gaarka ah dhiganaya ayaa iyagana labadaa fasaloo keliya loo ogolaya, dee xaraynaya ama imtixaanaadkii u diyaargaroobaya. Markaa tartiib tartiib ayay wax u bilaabmayaan run ahaan waqtigan xaadirka, laakiin waxaa dhici karta bisha 17-keeda marka la kulmo, ay dowladdu kulanto, inay wax isbedelaana way dhici kartaa oo dee waynu ka warsugi doonaa. Macallin ahaana dee macallimiinta waxaanu ku kulannaa netkaasaanu ku kulmaynaa, wax laydhaa iTeamska ayaanu ku kulannaa. Markaanu doonno shirarka saasaanu ku galnaa, halkaasaa lasoo wada fadhiyaa, kamaradii la iska arkaya. Wixii wara soo kordhana dee maamulaha iskuulka ayaa halkaa ka maamulaya. Marka hawsha run ahaan ma fududa. Mararka qaarkood waxaabaad moodaysaaba inay maalmihii caadiga aad u shaqa tegaysa nolol maalmeedkaaga inay ka fududayd tan maanta aanu ku jirnaa run ahaan. Marka waanu noo ducaynayaa guud ahaan Soomaali kastoo, dad muslimo qurbo kasta jooga, gaar ahaan Somaliland waddankeenina. Waxaan la rajaynayaa inay awaamiirta u hoggaansanaadaan, Ilaahayna naga dulqaado, aanu inagu keenin. Sidaasaan inoo rajaynayaa dhammaanteen.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Barre Weerar oo aanu ka wareysanaynay waxbarashada, mar hadduu isagu 26 sano macalin ahaa oo ilaa hadda maanta uu macalin yahay oo ardaydii online-ka uu wax ugu dhigayo. Sababtaasaanu ugu wareysanaynay oo maanta ugu soo casunay barnaamijka Muuqaalka Toddobaadka ee ka baxa dalka Norway. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Siciid.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa dusha.